Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Salaasaha, 21-ka bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sid oo dil ku xukuntay shan nin oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya oo ansixiyey xubnaha ku matalaya guddiga dastuurka, mid ka mid a beelaha Dhahar oo shir uga socday magaalada Dhahar bayaan ka soo saaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in xaaladda abaareed ee dalka ay kasii darayso. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan deegaan. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiska ka tegaya oo u mahad celiyay golaha wasiirada iyo howlwadanadii xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan mid kamid dadka xoogsatada ee Garowe ka dhex shaqaysta oo sheegtay in tacadiyo ay kala kulanto dad ajaaniba. Warbixin waxaan idinka hayaa abaarta deegaanada galbeed ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir, saaxiib yaal, ku maqli doontaan. Tabiyaha barnaamijku waa anigoo Lekiman, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan afmeed Daljir ku baahsan dhuldu Galmudug, qaybo kamid Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir ee baraha bulshada ku kulanto, Twitterna ka reebin. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Xagaag, aan ku bilaabay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dambiyada culus ee Puntland ayaa ugu dambeyn maanta dil toogashaha ku xukuntay afar ka mid ah rag lagu helay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ah shabaabkii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol, Bari, Karkaar, Highland iyo Gardafuul. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus u fadhiisatay, isla markaasna go-aan ka soo saartay dacwad ciqaab ah, iyadoo maxkamadda fadhigeeda u dhan yahay, isla markaasna uu xeeraalye ka yahay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada dambiyada culus ee shanta gobol, eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah; Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah; Ayuub Cumar Shire Biixi, magaciisa afgarashada weeye, ina Johro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah; Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, magaciisa afgarashada weeye, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah; Maxamed Maxamuud Abshir Muuse, magaciisa afgarashada Oliyo, ina Xaliimo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Dood dheer iyo fadhiyo badan oo maxkamaddu qaadatay oo loo beri qaatay kadib, maxkamaddu waxay soo gabagabaysay fadhiga ugu dambeeyey oo ah maantay oo taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022. Sidaas darteed, maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta qareenka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay qiimaysay doodda iyo difaaca dhinacyada, maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka eedeysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorayaasha hortooda, sidoo kalena ay ka qirteen maxkamadda horteeda maalintii labaad, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysane Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor uu ahaa ninka asaasay shabakadda, islamarkaasna xakumay nimankan Afarta ah iyo kuwo kaloo xiran, isla markaasna uu ka baxsaday gacanta ciidamada ammaanka. Maxkamaddu markay aragtay codsiga iyo gabagabadii dhinacyada, maxkamaddu markay daalacatay shareecadda Islaamka, sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay afarta eedeysane maxkamadda horjooga iyo eedeysane maqan. 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Kaarbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, ina Jahro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamuud Abshir Muuse Olyo, ina Xabiibo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ay laayeen. Waxaa ka furan racfaan muddo 30 cisho ah, maxkamadduna waa xiran tahay.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda waxa ay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, iyagoo iska soo dhexulay xubnaha aqalka sare ku matali doona guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada aqal. Weriye Cabdiraxmaan Waabir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo jeedinaya.
Kulankooda caadiga ah ayay maanta ku yeesheen xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona kulanka ku ansixiyey xubnaha aqalka sare ku matalaya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka dalka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona kulanka inta badan ay xaadireen xubnaha sanatarada aqalka sare.
Yaa diidan? 44 xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way ogolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka.
Xubnahani ay ansixiyeen sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xubnahani ku matalaya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka dalka, waxaa magacyadooda ku dhawaaqay ku-xigeenka xogayaha aqalka sare, Axmed Yuusuf Cabdulle.
Sida la socotaan, guddigan oo dastuuri ah wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood oo shanna ay ka imaaneyso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ka imaanaya: Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Iimaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka, mudane guddoomiye, waa shantaa xubnood.
Xubnahani maanta ay ansixiyeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa horey u magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna ka kooban yihiin shan xubnood. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna ra-iisul wasaaraha xafiiska kasii tegaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho waxa uu mahadceliyey golihiisa wasiirada iyo howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana uga mahadceliyey sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xafiiska joogay.
Shaqadii lasoo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan, xaqiiqdii aadna ka warhaysaan. In la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd, ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Allah subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanee arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay. Laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay In ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneyd ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah. Ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo.
Ra-iisul wasaare Roble ayuu kaasi ahaa. Haatana Dhahar. Mid ka mid a beelaha degaha magaalada Dhahar ee gobolka Highland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Dhahar waxay ka soo saareen bayaan, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Maxamed Faarax Daljoog oo ku sugan Dhahar.
Shirbeeleed wada tashiyo oo muddo ka socday gobolka Haylaan ayaa maanta Dhahar lagu soo gebagabeeyey wejigiisii koowaad ee wadatashiga daarana. Shirkaas oo ahaa tala wadaaga. Shirka ayaa salka ku hayay arrimaha dhaqanka iyo dhismaha suldaan cusub, kaasoo loo iclaamiyey inuu noqdo Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeelle. Iclaaminta ama shaacinta magac iyo mansab ee suldaanka cusub kasokow, shirku wuxuu go'aamiyey bisha Oktoobar ee soo socota bartamaheeda inay noqoto maalinka caanashubka suldaanka cusub, Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeelle. Madasha shaacinta ee magaca suldaanka cusub waxaa kasoo qayb galay wax ku ool badan oo ah qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo hoggaankaasi dhaqan duubaysa, kuwaasi oo iskugu jira nabadoonno, cuqaal dhaqan, samadoonno, ganacsato, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo dhinacyo badan oo bulshada ah. Ugu horreyn, cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda shaacinta magaca ee suldaanka cusub ayaa si ebyan u iftiimiyey arrimahooda kulan, isku imaantikooda shir iyo waxa udubdhigu ahaa.
Waxaynuna isugu nimi shirkii Bahwadaag ay u fadhiday muddada dheer oo bishii labaad ka soo bilaabatay in go'aamadiisi la shaaciyo, sida aad boorkaba ku arkaysaan.
Beelahaasi shirkii ay muddadaas soo wadeen, taladiina ay baandheeyeen, meelo badan iska taageen, dooneen cid u qalanta ama gudan karta xilkaa culus oo ummadda u dhaxeeya, inaannu u doorannay Cabdulaahi Cabdi Shabeele.
Halkan madashan waxaa loo yimi oo maanta in laga sheego laba qodob oo ah midowga baahi wadaag, tala wadaag iyo hoggaanka ay doorteen oo ah Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeele inuu ku hago.
Kalsoonida baaha wadaag haddana ah tala wadaag, rag iyo dumar waa ayidnay waana qaadannay, waxaanuna ku qaadannay isimka hogaaminaya Cabdilaahi Cabdi Shabeele.
Suldaanku waxaanu soo saaray wuxuu yahay Cabdulaahi Cabdi Shabeele. Suldaanka waa nin aanu snidi ummadda oo dhan buu ku filan yahay, looga sheekayn maayo, ninna walba waa yaqaan. Intaa haddeer eeda ku taal joogta nimaan garanayna ma jiro.
Beelahaasina waxaa la yidhaha magacooda Bahwadaag marka hore, mar labaadkana waa tala wadaag. Ereygaa tala wadaag waxaa loogu soo daray meesha inaan qofna wax iskala buubin oo uu ku talagalo qof kasti wax la dhammaystiray oo laga tashaday oo laga wada hadlay in ay wax ku socdaan.
Sidaasaanu ku raggii horeetona muddaanu soo wadnay, muddo badan baana laga fiirsanayay arrintaa. Waxaana Ilaah ka rajaynaynaa, ummaddana ka rabannaa inay ummaddu noogu ducayso, annana ku ducaysannay, isaguna inuu kii wax anfaca noqdo aakhiriya adduunkaba.
Beelaha ka shiray oo walaalaheena oo inoo warramay, runtii anigu wax badan baan joogay hadda mana yari, laakiin xafladda tanoo kale mid ama ka qurux badan ama ka niyad wanaagsan ama ka soo dhowayn badan lagu shaaciyey Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeele runtii ma jooginaan.
Anigu dee kolley waxaan ahaa dadka marti sharafka ah oo ka soo qayb galay shirkaa. Waanu ogeyn, waa maqlaynay, waa arkaynay, wax khayr baan ka sugaynay, waana ka helay. Dadkii sharcigaa iyo saldanadaa noo keenayna.
Waxa weeye wax wanaagsan bay keeneen, waana u ducaynaynaa, waana ka aqbalay.
Shirka tala wadaag beesha Bahawadaag Dubays inuuna shaaciyey go'aamadii ay soo gaadheen, uguna qurux badan yahay Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeele.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha dadka idinla degan ama Axmed Harti, muruq iyo maal baanu ku taageeraynaa. Raggii soo dhigay diiwankaa wax lagu akhriyaaye waa inay suldaanka gacanyaro noqdaan oo la tashadaan, wayda ku waaninayna.
Kasokow dulmarka guud ee dulucda shirkaasi ee ay daah rogeen odayaasha dhaqan, waxaa isgunaanadkii shirka ka hadlay suldaanka cusub ee maanta shaacintiisa magac iyo mansab loo munaasabadeeyey, Suldaan Cabdulaahi Cabdishabeelle.
Halkan waxaa xafladdan wacay beelaha toddobada ah ee ku midoobay magaca Bahwadaag Tala Wadaag. Beelahaasi go'aamay soo saareen. Go'aamadaa waxaa ugu qiimo badnaa inay midoobeen, xeerkaana ay qaateen oo ay qoreen. Midowga kaasaa asaas u ah, qof ama shakhsi uma aha. Waxay ku midoobeen in ay haddana samaysteen nidaam maamul oo saldaan, jiif caaqil, cuqaal, golo cuqaalah, golo guurti ah oo aqoon-yahan ah. In nidaamkaa la sameeyey baa iyadana waxa weeyaan ka muhiimsan waxyaabo badanoo dadku ay sameeyaan. Intaasoo dhan waxaa ka qiimo badan qof kastoo halkan ka hadlay oo beelaha toddobada ah ka mida cuqaashoodii, weliba dadka kale waxay ugu baaqeen inay ku soo biiraan oo ay la qaataan xeerka iyo nidaamka. Odayaashii Bahwadaagayaala ka hadlay waxay yidhahdeen nagu soo biira, xeerkii wakaa, Bahwadaagii wataa, suldaankayagii wakaa. Anu wax ka duwan baan odhanaya. Waxaan leeyahay magaca Bahwadaag maaha aayad qur'aana. Hadday hal beel ku soo biirayso oo ay shardido in la bedelo, waa in la beddelaa. Xeerkani maaha mid Ilaahay soo dejiyey. Beel kastaa markay imanayso waa in loo dhibaa wax alla waxay iyadu doonto oo danteeda ku jira ay ka eegto, ay ku darto, wixii ka soo horjeedana ay ka saarto, miiska la saaro oo wax u furan dadka uu yahay. Laakiin xeerkii annagu aan qoranay nagula midooba. Suldaan baa la sheegay, waxaa rabaa miiska in la soo saaro, la yidhaahdo haddaad diyaar u tihiin waa ka tanaasulaynaaye, tolow ha laysku yimaado oo mid ina wada hogaamiye aan dooranno. Waayo dadku mar walba shakhsiga lama eego, mar baa reer laga eegaa, mar baa shakhsiga laga eegaa, mar baa ideolojiyad kale laga eegaa. Marka baaqaygu waxa weeye nala midooba maaha, aynu midowna weeye beelaha degaanka, gaar ahaan nimanka Yuusuf Xamar Gala la yidhaahdo. Warkaa waa fahamteen baan u malaynaya. Kaa dhulkaanu dhignay, magaca Bahwadaag dhulkaanu dhignay, magaca suldaanka dhulkaanu dhignay. Aan ku wada midowno waxaynu ku wada raalinahay oo maanta aynu alif ba ka bilowno. Anigu ma soo doonan in suldaan layga dhigo, runtiina kuma faraxsanayn. Waxaan ka dhiganahay nin la soo xidhay oo la yidhi laba kala dooro, 10 bahdaa ah tala kaa weyday iyo tala kaa heshay. Ma odhan karti 10 bahdaa ay tala kaa weyday, laakiin nin waxaan haddeer u socdanaa ma ahayn. Haddana mihi nin ka han weyn oo isle nin saraa tahay oo meel hoosaa lageeyey, la meel saraa la igeeyey. Dhinaca marka laga eego aad baa la ii dallacsiiyey, waxaan u qalmin baa waxa weeyaan la igu yeedhay. Laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa shirka haddii Ilaahay nafta ii daayo Oktoobar markaan isku imanayno xilligaa la ballamay, warwarkan aad ugu qurux badan oo lagu qanacsan yahay baan rajaynaya.
Mahadsanid Daljog. Haatanna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay ay sii kordhayso abaarta ka jirta meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkan ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dalka hadda markaa fiirso xaaladda uu ku sugan yahay, intii yareed oo hadda 3da isbuuc aan gacanta ku hayay oo hawsha aan ku guda jiray, baaxadda horta abaartu aada u weyn tahay oo dadkuna aada ugama warqabaan xaaladda jirta. Waa laga yaabaa arrimihii political processka ama doorashooyinkii inay dadka aada u mashquuliyeen oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnebi ahba oo Soomaaliya daneeyaba ay welwel ka qabeen xasiloonida siyaasadeed ee dalka inay isteeg ahayd, aan isteeg inay ahayd oo xaalad xoogaa xasilooni darro ah dadku ay ka baqayeen. Laakiin taas waxay ka mashquulisay dadkii baaxadda iyo xajmiga iyo saameynta ay leedahay abaarta dalka hadda ka taagan ay leedahay, oo 7 milyan oo qofood oo Soomaali ah ay hadda saameyn ku yeelan doonto abaarta, oo 5 milyan oo ka mid ahna ay xaalad emergency situation ama xaalad deg deg ah ay ku jiraan, 300,000 oo ka mid ahna Ayba macluushii ay ku jiraan oo hadda xaalad macluuleed oo aada u ba'an ay wajahayaan, lagana yaabo markii ay haddii macluusheeda sii darsatana dadkaas ay inay dhintaan ay u badan tahay. Gargaarka iyo looga jawaabi karay iyo ka jawaabiddii laga bixi karay xagga gargaarkana aad ayay u hooseysaa, oo hadda adduunka waa la socotaanoo duruufo kale iyo xaalado kale isaga jiraan oo arrimo kale ayaa global geopolitical tension kalaa jiro oo hadda aan Soomaaliya aada loogu soo jeedin, iyo fatigue waxa la yidhaha, waa daal in laga daalay abaaraha dalkeenna iyo biibaxada soo noqnoqonaysa laga daalay, oo annaga nafteenna loo haysto dad wax isku falaya inaan aan ahayn. Oo marna abaar shalay Doolow waan tegey, webiga Doolow mara biyo malahay 3 isbuuc ka hor wuu qalanaa, haddana biyaha ka soo buuxsamaya, laga yaabo inay soo fatahaan. Marka dad u dhaxeeya biyo inay la tacaalaan flood ama biyo baxo ama abaar un baan nahay. Waxaa ila quman marka warbixinta dabcan waa wada dhegaysataan, wax badanoo aniga inii sheegaya ma jiraan, laakiin waa lagu soo celceliyey rag qoladii hadda ka hadlaysay khubarada aheyd arrinta badqabka cuntada waa lagu soo celceliyey. Wixii waa la ogyahay, dhibaatadii waa la identify gareeyey ama waa la tashkhiisiyey ama waa la caddeeyey, xalkeedii waa la sheegay. Maxay u dhici laadahay? Meesha marka ay mushkilada ka jirtaa waa xagga waa decision making iyo policy levelka fulinteeda waaye waxa uu mushkilada ka jira. Maxay marka ay mushkiladaas u timaaday? Waxay u timaaday annaga waxa mudnaanta noo ah dalka, dadka madaxda ama siyaasadda ka arrimiya. Waxaan hal saac wakhti u helay inaan la fadhiisto madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo ra wasaaraha xilka ka sii dhammaaday, inaan bal hal saac la fadhiisto arrinta abaaraha aan warbixin ka siiyo iyo saameynta soo noqnoqoshada iyo sida looga bixi karo intaba. Wixii aan markaas aan ka soo aruuriyo xog oon ka hay, xog badan kolleyta maba hayn aniga nafteyda, laakiin intii aan hayay inaan la wadaago. Miiskooda waxaa saarnaa security-ga, nabadgelyada, waxaa kaloo miiskooda saarnaa dastuurka, waxaa kaloo miiska u saarnaa ciidanka iyo nabadgelyada oo ku xirneed AMISOM iyo sidii waxaas u bixi lahaayeen, iyo arrinta reconciliationka, iyo waxaa soo raacay economy recoverygaa soo raacay. Issue-yada marka labada panel haddeertaan kii iga horreeyey naga horreeyey kan hadda aanan geli doono la xiriiroo dhan, ama food security-ga ama oo waxa la xiriiro abaaraha keenitaankooda, see xal waara lagu heli karaa, see maaragtay arrintaas soo noqoto lagu hadli karaa, ajandaha miiskooda kuma jirin. Waxa keeni karana waa garan kartaan. Waddan saan oo kaleeta oo Soomaaliya ah, dhibaatada ugu weyn oo haystana waxay tahay dadka go'aanka siyaasadeed gaaraya see loo balance gareeyaa ama la isugu dheelitiraa waxa degdega ah iyo waxa muhiimka ah, waxa urgent-iga ah oo hadda xalka u baahan. Nin Soomaali baa la yidhi, ma mudaca isha kaaga jira lagaa saaraa mise midka sal kaaga jira? Wuxuu midka salkaa layga saara aan fadhiistoo yidhi, ka isha u soo jeesan doonaa. Wejis waxaa waaye maxaa importance-iga oo long term solutionka ah oo xalkii waara sidii abaartan soo noqnoqota looga bixi lahaa. Waa xalka waara, waa long term solutionkii. Urgent maxaa ah? Hadda waxa taagan oo ah dadka dhimanaya haddeertaan ee naf baxaya, see gargaar loola gaari karaa? Gargaarkaas markii la daaweeyo ay dhammaato, dadkii waxay ku mashquulayaan arrimihii kale, mushkiladii waa taagan tahay, abaarta haddana waa soo noqonaysaa, halkii le circle-kii. Marka daas waay madaxweyne walboo cusub 4 sano uu la kowsadaa abaar. Madaxweynihii hore markii la doortay 2017kii halkan waxaa lagu qabtay shirka abaaraha. Haddana waxaan taagannahay madaxweynihii kale markii la doortay shirkii abaarahan taagannahay. See marka la isugu balance garay karaa ama loo dheelitiri karaa waxa degdega ah iyo waxa importantiga ah? See indhaha loogu soo jeedi karaa dadka decision makerska ah? Haddii aan intii yare hawshaan aan hayo aan wax qabto, waxaan is leeyahay amaad qabataa dadka go'aanka gaaraya. See loo dhihi karaa warbaha abaarta iyo soo noqnoqoshadeeda iyo xalkeeda iyo issuegan food security-go laga hadlay waxay ka mid yihiin ajandaha qaranka oo national security-ga qayb ka yihiin, oo national security-ga aan loo fahmin keliya inay tahay ciidan iyo AMISOM inay naga baxdo iyo inaan military dhisano iyo inaan boolis dhisano iyo inaan nabadgelyada iyo security-ga iyo stability-ga say isugu xiran yihiin in la formulate gareeyo oo national agenda ay noqoto, aragti qaran noqoto ayay u baahan tahan u malaynaya aniga sidaas leeyahay. Waa in ku dheereeyay, waa mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaasi ahaa.
Haatanna waa warbixin ka hadlaysa abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada galbeed ee gobolka Mudug. Wariye Jekey ayaa dhowaan deegaano dhowra booqda, warbixintana ka diyaariyey.
Waa warbixinta sahanka Daljir ee deegaanada ay dhowaan roobabka ka da'een. Xilli goorsheegtu tahay 1da duhurnimo ayaan dhanka galbeed oga baxnay magaalada Gaalkacyo, innagoo ujeedka safarkeenu ahaa soo ogaanshaha xaaladda dadka xoola dhaqatada ah ee usoo hayaamay Bursaalax iyo deegaanada ku hareereysan. Safar 3 saacadood kadib waxaan gaarnay deegaanka Xuuraan oo 10 kilomitir u jirta degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, halkaas oo ay reer guuraa badan ay degan yihiin. Tahliil Jaamac Hure waxa uu reerkan hadda xerada ariga loo owdaya ka keenay magaala xeebeedka Garacad.
Maanta xeradan hadda arkaysaan aan joogno waxaa laga keenay xoolahan Garacad ay ka soo guureen. Waa dadkii reer Garacadka oo reer caduunkii dadka aad usoo dhoweyn jiray. Maanta ayagii baa haddana abaar haysaa oo dhinacan Bursaalax iyo ciid ka yimid. Runtii reer Bursalax aad bay u mahadsan yihiin, si fiican bay noo soo dhoweeyeen dadkan, laakiin wax laga xilbeeli kara maaha. Dadkii oo dhan bari ilaa Beledweyne ilaa Mudug meel kasta waa layskaga yimid, Nasuuli Garmaan, Ayl iyo Nugaali, meel kasta iyo Sool baa meesha maraysa. Soomaaliya waa iskugu timid, si fiican baa loo soo dhoweeyey runtii, laakiin wax laga xilbeeli kara maaha. Waa xoolo adag oo abaari haysato oo baabuurta iyo habaqanka iyo xoolaha baktiga iyo dadka dayacan inaba caadi ma ahan.
Dhanka kale, Maxamuud Cabdi Xuuraan oo ah guddoomiyaha deegaankan ayaa isna inooga waramay dadka soo gaaray iyo baahiyaha ay qabaan.
Iyo dhinacan waqooyiga ah iyo deriska dadkii ahaa dhinacan Beyre, Gaalkacyo ilaa Xero Jaalle ilaa xaggaas baa markii hore naloo ka soo guuray oo dhulkaas waa nur yaraa. Sidaas iyadoo ay tahay, laakiin isla nabdoonnahay, isla fiicannahay, wada degannahay, isla cunayno, yaa walaalaha iyagan soo barakacay oo Jiriiban, Tawfiiq, meelo kale oo hadda koonfurtaan oo Bacaadweyne dadkeedii baa maxaa halkan iyo Daarusalaam iyo maxaa yimid. Adigu dadkaas deegamada Garoowe, Nugaal waa timid. Adigu saas hadda weeye safaradan dheer oo hadda u daran. Intaan kale waa intii isla daaqdaaqi jidho, awalba isku rogrogan jidhe. Safarada u weyn oo ama aan aragnay ama aan maqlnay wakaa. Mid waxaa hadda nala joogay Xasan la yidhaahdo, shalay nala joogay, wuxuu ka soo guuray buurihii Garamaan buu ka soo guuray, ma fahanta? Marka saas bulsho badan oo tiigaashaa dheer ku timid oo walaalaha ayaa weeye dadka hadda culaabta u baahan. Biyaha waxaa weeye biyaha meeshii hadda riig leh way roon yihiin in si kale loo caawiya maaye, laakiin hadda matal annaga meesha aan taaganayo xagga iyo xaggaba laga degay, kuwii xareedda xoogaga noo galana annaga iyo inta iyada hore isku soo guudhaan leefnay, kuwaana koob naguma soo gaarin. Biyaha hadda u daran fuustooyinka hadda kuwaasoo waxaa weeye waa annaga laftigayaa biyo dhaamisa. Qof haddii asagii aan biyo dhaamisana qof walaalkiisa wuxuu taraa waa wuxuu yar oo iska yar, wax weyn ma tari karo. Biyaha weeye hadda asaasiga u daran. Ninbaa waxaa la yidhi laba fallaarood waagaan aaladaanu jirin, warmasanka iyo salka warma salka aan dhigayo. Marka qofku salka dhigo, insha Allah khayr bay iska noqonaysaa. Dadku ilaahna waa leeyahay, wax kastana waa yahayo, bulshada iyadaa isku hoos nool. Laakiin baahida hadda u daran oo Xuuraan iyo inta nala aagi inta dariska ka jidha oo weliba jiqdaayo hadda dadku awalna biyola'aanta naqa hadda laysku haysto, biyola'aantaas looga carcararayo. Hadda waa fahmaysaano qofku meesha ceelka caalamiga leh buu aadaya, laakiin hadda iyadii baa layskugu yimid. Biyaha wey xasaasiga.
Dadkan kasoo kala hayaamay deegaanada Galgaduud, bariga fog ee Mudug, Nugaal, Sool, Bari iyo Sanaag ayaa waxay inta badan deegaanka ku imaanayaan baabuurta waaweyn ee loo yaqaano candhameydlaha, iyadoo wadooyinka aad ku arkayso xoolo aad u badan oo wadooyinka daadsan maadaama baabuurta ay aad u raran yihiin. Waxaana arrinkaas inay wax ka og yihiin weydiinay gudoomiyaha degmada Bursaalax, Maxamed Sulaybaan.
Waxaynu soo aragnay gaadiidkaas ay ku imaanayeen in xoolihii badankood dad waxaanu aragnay 50 50 neef ay ka dhinteen oo wadooyinka daadsan. Arrintaaba ka warhaysa?
Waan ka warhaynaayoo dee inta ugu badan oo dadka hadda eriyooyinka wadooyinka leh kasoo cidgala waxay u baahan yihiin caawimaad. Xerihii ma yaqaanaan, biyihii ma wataan, waa gaajaysan yihiin. Marka dadka ay ugu soo hormaraan baa kasoo qaylo keenaya. Marka waa la dejiyaa.
Qaarkood biyihii baa loo geeyaayo, waa hadda waa lagu hayaa iyagoo maarata ama waa adagka dhahayo social mediada dhan way ku jiraan. Marka xoolo badan baa maarata ka dhintay dadka runtii, oo ayada laftigeeda waa barnaamij khatarteeda leh. Dariiqyadii o dhan waxaa dhooban maaragtay, waxaa dhooban baktigii xoolaha. Xataa waxaa dhacday qaybo ka mid a in dadkii qaar ka dhacay oo qaarkood Gaalkacyo la geeyey gaadiidkaas. Marka waa arrinaan ka war hayno jirta wey.
Daarusalaam ilaa Gambarey waa meelaha ay dadku tegayaan. Reerkan oo ka soo hayaamay gobolka Nugaal ayaa ka mid ah. Inta aan maraynay deegaanadan, baahida ugu badan ee ay qabaan dadkani waa dhanka biyaha. Maxamed Cabdiwahaab Maxamuud iyo Saadaam Siciid oo aan kula kulannay deegaanka Rig Oomane ayaa iyaguna baaqan bulshada la wadaagay.
Waxaan ku suganahay deegaanka Rigoomane, warbaahintii baa noogu timid. Marka xaggan waxaan ka gudbinayaa in loo wada istaago meel kastoo muslimiintu joogto, dadka abaaraysan oo dhibaataysan in la caawiyo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", iscaawiya buu leeyahay.
Aan ku sugannahay waa deegaanka Rigoomane. Waxaana kasoo tagnay degmada Bursaalax annagoo u kurgelayna abaaraha iyo dadka soo guuray. Waxaan rabnaa inaan intii karaankeena aan dhalinyar ahaan aan ka qayb qaadano. Waxaa wanaagsan sida dowladda Puntland oo kale, gobolka Mudug iyo wixii islaam iyo wixii jaaliyada dibadda jira inay ka qayb qaataan abaarahan baxsan ee dadka islaamka ku dhacay.
Haddaba daawada iyo dhegayste, maadaama dadkaasi baahida ugu badan ee ay qabaan ay tahay dhanka biyaha, ayaan maamulka degmada waxaan hor dhignay.
Gudoomiye, waxaanu soo marnay oo soo aragnay deegaanada dadka soo hayabay ay degan yihiin. Barkadihii waa ay marnaayeen. Dadkii markii aynu weydiinay waxa ay tabayaan, waxay noo sheegeen in biyaha ay ugu daran tahay. Maxaad uga jawaabi weydeen baahida biyaha ee dadka?
Sida aada la socoto, baahida biyaha, biyuhu waa nolosha qofka bini'aadamka iyo noolaha oo dhan. Marka la yimaado biyihiisu waa free. Qofka booyaduu la imaanayaa, waa darsanayaa, meesha rabuu la aadayaa, barkadihiisiibuu ku shubanayaa, meelihiisiibuu ku shubanayaa. Laakiin arrinta isweydiinta la waxay tahay, dadkii ma awoodaan inay biyaha qaataan? Dadkii ma haystaan meelay biyahan ku shubtaan? Labadaa su-aaloodba waxay u baahan yihiin maaragtay in wax laiska weydiiyo. Dadkii horta kow ma haystaan. Dadkii matalan qofkii haddii la yidhaahdo ceelkan biyo ka dhaanso oo qaado, isaga awood uma leh booyadii biyaha qaadaysay inuu kariisto oo biyihii maarata la tago qaato oo meeshuu rabay uu gaarsiiyo. Misena wuxuu ku shuban lahaa ma haysto oo bacihii ma haysto. Waxaa laga yaabaa jirgaamo yaryar inay u yaalaan. Geedkan la yidhaha taambuugga oo dadka xoola dhaqatada biyaha ku shubtaan ma haystaan, bicihii biyaha lagu shubanayay ma haystaan. Marka labadaa waxyaaloodba in laga caawiyo bay u baahan yihiin. Marka waa run, dadkii waa ooman yahay. Matalan halkan haddii laba boyood ka shaqayso, laba boyood intee qoys bay biyo gaarsiin kadhaa?
Cabdinaasir Sheekhi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Sheekay. Haatan mid ka mid a xoogsatada Garowe ka dhex shaqaysta ayaa sheegtay in tacadiye ay kala kulanto dad ajaanib ah oo Soomaaliya ka shaqaysta. Madaxweynaha Puntland ayay ugu baaqday inuu arrimahaasi hoos u eego.
Taagnaa oo dhacday oo macnihii anigu makhraanti ka ahay gabar Soomaaliyeed oo ka doonatay shaqo oo ay la kulantay caqabado fara badan, sida macnihii dadkii ajnabiga ay u shaqaynaysay dhexdoodii ay ku faraxumayaanin. Aniga way igu dhacday, haa, kuwo kalena way ku dhacday, way joogaan. Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Puntland. Gaar ahaan hadday kasoo tagto, waxaan salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne, waan ku salaamay. Salaamta la isku salaamatan u qiimaayo qaada badan baan kugu salaamay. Mudane madaxweyne, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta caasimadda Puntland, Garoowe. Waxaan ahay gabar ku dulman Garoowe, shaqooyinka ay aado dulmi kala kulanta. Waxaan ahay Waxa aan ka shaqeeyaa nadaafad, waxaan ka shaqeeyaa nolol maalmeedkayga ayaan raadsadaa. Caqabado fara badan baana kala soo kulmaa. Mudane madaxweyne, adigu waxaa tahay madaxweynihii dalka. Waxaa la rabaa oo lagaa doonayaa, madaxweyne, in aad dadka iyo dadka u shaqaysid oo u adeegtid oo ka warhaysid bulshada mujtamaca ku nool magaalada aday ku hoos tagaan, adaana mas-uulka ah. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay muwaadin dalkiisii jooga. Ani dalkayga hooye ayaan ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkayga hooyaan rabaa inaan joogo oo ku noolaado, inaan nolol fiican ku noolaadana waa doonayaa, waana rajaynayaa. Ani dalkayga meel looguma socdo. Mudane madaxweyne, annagu waxaanu nahay gabdho Soomaaliyeed. Haddii aan kasoo harto gabdhaha Soomaaliyeed, aad ayay u dulman yihiin, aad bay u dulman yihiin. In lagu tacadiyo oo la dulmiyona anigu ma ku taageersani, adigana inaad ku taageersan tahay ma aanan rajaynayo, mana aaminsani. Mudane madaxweyne, annaga dadka shisheeye dowladaha kale nooga yimaada inay gabdhaha Soomaaliyeed ku tacadiyayaan shaqooyinka ay keenaan oo dakhliga soo gelinaya, in gabdhay cunaqabatayn ama rikaatooyin ama howlo fara badan ay la kulmaanin, annaga sharaf nooma aha, adigana sharaf kuuma aha. Mudane madaxweyne, baaqayga in aad u kacdo oo ogaatid oo dabagashid ayaan rajaynayaa oo doonayaa. Haddii ay kasoo harto, anigu waxaan ahay muwaadin dalkiisa ku qanacsan, waxaana doonayaa in wax lay qabto oo lay waraysto oo wixii aan rabo. Madaxweynahaygii baa tahay maanta, anigu garab keliya waxaan uga baahanahay waa adiga. Waxa garab ii ah oo wax ii qaban kara oo hadalkayga taagi kara oo hadalkayga kor u qaadi kara waa adiga. Way jirtaa oo way nagu caabanayaan markii aanu tagno annaga dadkii aanu shaqaynaynay, Soomaali baa ka sokaysa, Soomaalidii ka sokaysay. In marka annagu saas ay tahay, waxaan u nugulnahay wax walba oo haween baanu nahay, ma xamili karno. Marka waxaan ka cabanaynaa caqabadaha nagaga yimaada shaqada, inay annagii dumarkii ay rikaatayaan oo caqabada la kulmiyaan baanu kasoo horkajeednaa oo ka cararaynaa oo taagnaa oo dhacday oo macnihii anigu makhraanti ka ahay gabar Soomaaliyeed oo ka doonatay shaqo oo ay la kulantay caqabado fara badan, sida macnihii dadkii ajnabiga ay u shaqaynaysay dhexdoodii ay ku faraxumayaanin. Aniga way igu dhacday, haa, kuwo kalena way ku dhacday, way joogaan. Marka waxaan codsanayaa madaxweynahaygu inuu arrimaha u fitagnaado, uu eego oo dowladaha iyo wadanka dadka shaqaynaya oo mashaariicda keensaday inuu dabagal ku sameeyo, uu ogaado waxa meesha ka jira. Cidnaan la xiriiro, kuwaan la xiriiray haa way jiraan, laakiin waxba iigama aysan qaban, wax iiga qabtaan ma jiraan. Ani muwaadin baanahay, waxba ma haysto, dalkaygana dhinacna ugama socdo. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in uu hadalkayga aanu dhaliishan hadalkayga.
Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa. Burtinle Axmed Deeq ayaa kasoo jeedinaya.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $31, kiishka burka waa $34, kiishka sokorta waa $37, kartoonka baastada waa $9.50, caana buraha sida waaweyn waa $17, caana buraha sida yaryar waa $9.50, caagada saliidda waa $7.50, tobanlaha saliidda waa $23, labaatanlaha saliidda waa $45, kalluunka kartoonka omarka waa $35, haafkana waa $17.50, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $15, timirta VIPda kartoonka waa $13, biyaha waash kartoonka waa $4.7. Dhanka khudaartana kiilada baradhada waa 0.8, kiilada basashana waa $1.2, kiilada yaanyadana waa 0.9, mooska xabadii 25 senti, batiiqana xabadii waa $1, liin macaantana xabadii waa 0.4, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, cambaha xabadii waa 0.8, barbaroonigana kiiladii waa $3. Dhanka shidaalka oo laga dareemaya sare u kac, baasiinka taniga waa $26, naaftadana taniga waa $21, gaaska cuntada 20 kg waa $42. Ugu dambeynna iibka xoolaha, kiila qaliinka neefka ugu hilboon waa $900, diba xariga neefka ugu hilboon waa $75, neefka jarkana waa $60, neefka jiiqdana waa $26. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirkii suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Mahadsaned Axmed Deeq. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawi Daljir, anigoo la kimaana idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.